Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan qaadanaynaa marka projectii labaad qeybtan intermediate-ka ee loo yaqaano marka React projectska. Marka waxaan ku qaadanaynaa recipe finder. So marka wuxuu shaqeynayay inaa markaas wax una qortid, kadibna recipe markaasi ku saabsan wixii aa qortay lagu siiyo. Tusaale kale, wax egg ku jiro, ukun ku jiro kale haddaa u baahantoo kale, wax oo yani bread oo rooti ku jiro kale haddaa u baahantay, iyadana in lagu raadiyo. Marka functionality aa sameynayna waxaa kamid ah loading in oo dhaho, kadib uu soo saaro. Haddii la waayana, tusaale kale a oo kale haddaa dhahayd oo la waayo, in lasoo saaro "no found". Okay, marka intaasaa markaasi aa ugu talagalnay inaan sameyno. Marka insha Allah isla socono inta marka cashirka uu socdo. Waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iidi doontaan hadduu Alle idmo. Okay, marka waxaan sameyneynaa, waxaa imaaneynaa qeybtan. Waxaa isticmaali doona insha Allah API ka imaan doono. API ay leeyihiin website-kan loo yaqaano spinacular.com, all food one place, yani cuntooyin jiran ku jiro. So marka API dooda isticmaaleyna insha Allah. Qaabka u isticmaaleyna waa idin tusi doonaa. Ani already markaa kee aan sameeyey ayaa isticmaali doonaa. Okay, marka lasii waxaa markaasi haysanaa qaybtan like codekii oo starti ah. Marka codeka starti aan ku celinayno already hataa soo qaadanay right now ayaa markaas soo sameynay oo Tailwind CSS kusoo dejinay. Qaybtana marka waxaa noo jira, waxaa noo yaalo colorada. Okay, wax kale maana sameyn. Marka intaas keliya waa. Marka intaa markaa soo diyaarso already hadaa waa idin sheegay projectii hore, yani waa ku copyisnaada ku dhahay oo paste u dhahayd. Okay, so for the first time marka waxaa u baahannahay inaa styleka aan sameyno. So styleka ku horumarayna insha Allah. So waxaan sameynaynaa divkana, waxaan sameynaynaa sidii hore weeyaan, intii oo kala soo laabanayso. I think marka ma soo celinayno. Okay, yani sharaxaadda ma soo celinayno iyo wixii lamid ah. So intii oo kala soo laabanayso inta oo divkan iyo divkana soo laabanaya, divkan divkan hadday hore oo soo sameynay. Marka la soco. Okay, so divka labada div xer. Marka labadan difa soo laabanayso sidii kusoo laabanaya, waxba ma iska bedelaayo. So dhexda lasoo dhigay already sidii oo kale weeyaan, intii weeyaan. Okay, so wax kale ma soo kordhin. Okay, ciwaankana waa lamid oo dee ciwaanka sidii oo noqonayaa, sidii oo kale ayuu noqonayaa ciwaanka oo yani expense tracker. Meesha dhahdo keliya waxaa leedahay recipe finder rebis. Qoraalka soo koobiyes please, waqtigaas ka lumin waqtigaas please, muhiim waaye. Marka soo koobiyes intaan oo kale waa intii hadda aad soo sameyd right now. Okay, dib aa u sameynin. Okay, I do that. So marka colorka bis aa bedelnay, isleeda markii hore isticmaalay, haddana waxaa isticmaalay colorka caadiga oo primary ayaan isticmaala. Okay, marka waxaan ka hormaraynaa marka already meesha waxaa noo yaalo styleka uu iska fududahay. Already waxaa noo yaalo keliya meel oo search ah iyo sidoo kale button iyo kuwaan oo soo muuqanaya bis, intaas keliya noo yaalo. Marka search, marka waxaan dhehnaa search. Search marka input waaye. Marka waxaan dhehnaa input, so div aan dhex gelinayna maadaama laba shay ay yihiin input iyo button. Waxaan dhehnaa input, buttonkana waan gelin doonaa. Marka inputka maadaama waxyaalo badan lagu sameyn doono, sawir cusub aan ka dhigayaa typeka, kadib placeholder wax badana meesha la gelgelinaya soo sida caadiga ah marar badan aa soo sameynay. Marka placeholderka wax unbaa ku qoraysaa, just wax ku qoraysaa "search for recipe", something like that noo qoran. Okay, waa kana marka qoraalkiisa. Waxaa ku qoraysaa "search for recipe", kadibna styleka siisanaynaa. So let me write the button. Buttonka qoraynaa. Buttonka waxaa ku qoran search bis ama search now, wax unbaa ku qori kartaa, wax dhibaato malahan. Okay, marka buttonka waxaa ka hoos maraya marka meesha natiijada kasoo baxayso. So meesha natiijadana waxaa ka horeeya inay natiijo soo baxday kale in wixii loading la dhaho. Marka loading state u isticmaali doonaa. Meeshaan waxaan dhihi doonaa constant, kadibna waxaan dhihi doonaa loading. Okay, oo loading wax kale maahan, already waa fahmaysiin aan rajeynaa. Markii wax la raadinayo intii wixii soo bixin loading aa soo baxay soo maha, oo markaa refresh aa dhan loadingkaana ka hadlaa. Okay, so uu qoran yahay uu soo joobisana xitaa lamira internetka. Okay ah, isla markaa uu soo saaraya dhimala xitaa haddaa bedela fiiri waqtigu qaadanayo ujeedo. So let me write, waa kana loadingkaas waaye ujeedada. Okay, and let me show you, waa idin tusi doonaa loadingka qaabka uu shaqeynaya, balse sidaan oo keliya weeyaan. Waxaan dhinayaa set loading, kadibna waxaa isticmaalaysaa state. Statekaada marka true and false isticmaalaysaa. So markii search uu ku jiro waxaa isticmaalaysaa inuu true yahay, search markuu ka dhamaadana false isticmaalaysaa. Okay, intaas keliya waa. Hal mar true aan dhihi doonaa, qaabka uu shaqeynaya waa arkeyna. So qaabka uu shaqeynaya marka wax kale maaha. Markii hore waxaa dhahaysaa, waxaad ku xiraysaa wixii inuu true yahay ku xiraysaa. So waxaa dhahaysaa JSX. So waa soo qaadanay, waxaan o dhan waa soo qaadanay.
So waxaa dhahaysaa and markii loading uu true yahay kadib le markaasa lasoo saaro wax loo yaqaano divkan oo loading ay ku qorantahay ama h1 ama qoraal paragraph waxaa doonta ka dhido, balse div aa ka dhidana right now. Okay, divkaas ay ku qoran tahay loading dot dot saddex dot c. Then marka hadda loading waa lasoo muujin doonaa, waa kanaa loading, waa kanaa. Haddii laakiin false ay tahay ma lasoo muujinaa. Marka qaabka aan ugu shaqaysiinayno waa arkaynaa oo markii search loo inuu waxyar raadiyo kadib uu ka baxo markii natiijada lasoo helo. Okay, natiijada marka waa kuwaana recipes aan leenahay. Meeshaan waxaan dhihi doonaa recipes, recipes sidaana loo qorajeynaya. Okay, sidaa waaye recipes. Okay, marka divka guud waaye. So mid waliba marka waxaan leenahay div recipe. Okay, so recipe marka wuxuu yeelan doonaa qeyb u gaara, divkaas uu yeelan doonaa. Marka sawir iyo waxaa soo saaraynay iyo qoraal iyo view, saddexdana soo saarayso. Qoraalkan oo kala qaban doonaa, kana view waa kana, marka kan link waaye, sawirkan waa kana. Marka intaa bisa u baahan nahay. So let me show you. Marka ay tuso, waxaan leenahay sawir ugu horeeya, sawir img ah. So sawirka hadda waxaan isticmaalaynaa mid kumeel gaar ah, kana isticmaali doonaa, kumeel gaar waaya dabcan intaa styleka ka diyaarinayno. So kan kalena hadhow wuxuu ka imaan doonaa wixii aan raadino ayaa lasoo muujin doonaa. So kan kumeel gaar ahaana u isticmaalaynaa, la socod si styleka u sameyno. Okay, altadana waxaa ka dhigi kartaa image, kadibna waxaa ka dhiganaa qaybtan qoraalka, oo qoraalka waxaa weeyaan qoraal soo muuqan doona. Marka laba qoraal weeyaan, hal div aan dhex gelin doonaa si ay space u siino wixii lamid ah. Marka waxaa dhihi doonaa h3 ama la isticmaali doonaa. Qoraalka waxaa gelinaynaa marka recipe. Okay, recipe noocuu yahay magaciisa. Then marka qaybta markaasi linki waaye, qaybtan kale oo markii recipe lagu dhufto waxaa weeye view ku dhahaa link waa. Marka waxaan isticmaalaynaa anchor tag isticmaalaynaa. Marka so anchor tag iyo paragraph iyo divka dhammaan waa isku wada mid, because waxaa isticmaalaysaa Tailwind CSS, yani stylada dhan asaa ka saaraya. So anchor tag aa samaysay adaa anchor tag ahaan u ekeysiinaya, la soco arrintaas. Okay, marka anchor tag muu ekaanayo aslan, yani wuu yahay, wuu shaqeynaa, laakiin muu ekaanaya mujeeda, wuu shaqeynaa already, linkii meeshii aad la dhow aadaya, laakiin already muu ekaanaya ekaashihii oo tusaale kale hoos inuu ka xariiqsanaado waxyaalahaas ka hadlaa. Okay, targetka marka waxaan dhehnaa blank, waxaan dhehnaa blank oo wuxuu ka bilaaba, wuxuu noqonayaa dabcan waa basic waxyaalahan HTML soo baratay, oo wuxuu ka dhigayaa inuu tab kale oo soo furo. Haddaa click ku siiyo, tab kale inuu soo furo mujido. Okay, isla siyo soo furay, balse linkii hadhuu href aa gelisid. Okay, waxyaalahaas waa garanaysaa, waqti aa idin ilaaliyo. Okay, marka inta waxaa ka hooseeyo qaybta, marka waxaa ka hooseeyo oo no result. Okay, no result haddaa kor waa keeni kartaa, no result xitaa wax dhibaataa malahan, balse dee qaabkay iskugu, yani qaabkay yihiin in loo sameeyo ayaa markaa wanaagsan. Marka no result waxaa waa haddii loading aysan jirin iyo haddii natiijo aan la helin oo jawaab aan la helin, data hadaa la helin, waxaas dhan waa. Marka hadda loading bisa meesha noo yaalo oo loadingkaasaan ku xisaabtameynaa. Okay, if not loading, loading hadduusan jirin oo loading hadduu dhamaado macnaha, iyo waxaa kaloo hadhuu jiraan doono in yacni tusaale kale jawaab la heli waayo, waxaasoo dhan aa jiraanayo, laakiin hadda intaan bisa qoraya inta. Okay, so meesha waxaan leenahay div geli, sorry, so meeshaan waxaan leeyahay div geli. Let me write div. Divka marka waxaa ku qoran no recipe founder, no recipe found camal aa ku qoran, no recipe found, wax recipe lama soo helin. Okay, intaas waay. Marka style jareyna hal mar. Styleka waxaa weeyaan diwa auditness ujeedaan. Marka kan oo inputka divkiisa wax style saas uma baahnid, laakiin labadooda flex weeyaan oo inputka iyo kan waxaan dhehnaa flex, space hoosa siinayna, margin bottom. So inputka marka si fiican u hagaaji. Waxaan dhehnaa marka class. So inputka marka already sidii camal ay noqon doonaa, laakiin hadda maadaama inputka cabirka ugu badan asaga uu qaadanayo, flex waanaa siinaynaa. Kan kale waxaa weeyaan cabirka inta kale soo harto ayuu qaadan doonaa. Marka waxaan siinayaa padding aan siin doonaa, padding 3. So waxaan dhihi doonaa text una xsl. Okay, border aan siinaynaa, border markaasi noo noqon doono grey, sidii hore usoo siin jirnay. Okay, so border grey waxaan siinaynaa 300, I think inta badan 300 isticmaalayna. Waxaan leenahay rounded. Roundedka marka hore usoo sharxay, Waa in dhinaca lefti aan kan rounded ka siinaa, kan kalena right aan rounded ka siinaa. Waxaan kusoo sharaa qaybta to do list iyo projectka, laba project. Okay, kan intaana kale u yara baahan karaa. So intaana kale iisoo qabo, waxaan dhihi doonaa class. Intaana kale waxaa laga bedelaa waxyaala aad u yar. Tusaale kale p si kor iyo hoos oo kale, inta markuu saa noqdo phs oo kale waxaa ka dhigaysaa, waa badinaysaa 10. Background as u baahan karaya, buttonka uu baahanaya dabcan backgroundiisa bg primary. Okay, intaasuu u baahan yahay. Marka haddii hover iyo waxyaalahaas isku dirayso, okay waay. Qoraalkan waxaa ka dhigaysaa dabcan qoraal cadaan ka dhigaysaa. Intaas samee. So qaybtan ha ilaawin rounded away left waay, inta wuxuu noqonaa right. Okay, marka intaa waaye. So kaa hadda sameynayna waaye, la soco. Border buttonka waxaa kaloo ka dhigtaa border u sameyn soma borderkiisa. Kan buttonka wuxuu noqonaa none, wax border uma rabo. Marka I think border none aa ka dhigaysaa. Okay, intaas waaye. So that's it. Meeshaan wax cilad yaraa ka jirta. Cilad waxaa waaye roundi waa yeah, focus kale, focus iska bixi. I'm sorry that waxaa dhehnaa outline waay focuska aan ka hadlayo, outline nan dheh. So hadda wax dhibaataa malaha, soo jeeda. Okay, marka kan marka recipe aan saa u hagaajinaynaa. So stylekiis asna aad u fudud yahay because wax badan maahan. Loadingkana asina aad u fudud yahay. Horta dhexda soo dhigo, dhex bartamo muuqanayay, saa ujeedaan. Textiisa I think slate uu ahaa, slate aan ka dhiganaynaa. Slate waxaa ma jiray jirid labadaba ani, laakiin inta badan slate isticmaala. So I will use slate. Okay, adi jiray waa isticmaali kartaa. Okay, textiisa marka weynay HSL un baa ka dhigaysaa. Okay, I think marka no resultina kan ay isku style yihiin, isku style waaye. Styleka naftirkiisi marka paste ku dheh, hadday ka bedelayso, okay waaye. Marka kan marka recipe walba dhammaantood oo kuwaana soo ma marka way badan yihiin. Marka wax isticmaalaynay grid a isticmaalaynay, so grid a isticmaali doonaa. Waxaan dhihi doonaa grid, kadib waxaan dhihi doonaa gridkiisa noocuu yahay shadana columnska. Dabcan waxaan dhihnaa grid. Marka gridka marka haddii shaashada ay weynaato, smallka weynaato, iyo hadday shaashada small camal ay tahay, large haddii tahay, waxaas dhan in la kala saara la rabaa. Marka waxaan leenahay sida caadiga grid columns one haddii small uu ka weyn yahay. Marka waxaan leenahay grid cols waxaan leenahay two. Haddii large lg na waxaan leenahay grid cols three. Okay, so intaas ilaa three isticmaalnay. Four na isticmaali kartaa, four two four four three two ay isticmaali kartaa. Okay, so space siinaya, gapka waxaan dhihi doonaa six. Okay, so mid waliba haddaa badina dabcan waxaa arki doontaa wuxuu qaadan doonaa gridkaas uu qaadan doonaa. Let me show you. Saa ujeedaan, gridkii oo qaadanaya haddaa badina. Okay, marka mid mid aa u style gareeyo. Marka midkaana bisaa haysanaa. So haddaa halaha style gareysid, inta kale dee hadhow waa mapping oo keliya, isla kan baa lasoo celcelinaa, wax la koobiyinaya saa hadda koobiye kale ma jiro, soma? Okay, background waxaa siinaysaa white. Mid waliba waxaa siinaysaa background white. So kadib waxaa ka dhiganaa rounded lg. Okay, shadow yaraa siisanaysa, waxaa dhahaysaa shadow md. Hadduu waxa weeyaan overflow u dhacno, waxaa dhahaysaa overflow hidden, because sawir iyo wax badanaa meesha ku wada jiro. Marka inta badan waxaa weeyaan overflow isticmaal. Okay, sawirka naftirkiisa umaano. Sawirka marka meesha la ficaysiinayna, waxaa dhahnaa class which is full. Okay, heightka waxaa ka dhigaysaa marka 40 pixel oo kale. Okay, waxaa dhigaysaa 40. Object cover meesha la wada facaado, waxaa dhahnaa object cover. So this way aan sameynaynaa. I think heightka waa yareynayna filaya, balse waa arkayna insha Allah. Mid walba wuxuu ku xirnaan doonaa sawirka markaa meesha kasoo muuqanayo. Okay, h3 dana kuu saaray, h3 da style garay. Inta badan waxaa siinaynay text XL oo markaasi cabirka aan ku weyneynayno xogo yar, maadaama h3 ciwaan camal uu yahay, semi bold isticmaalona. Okay, qoraalkan gray isticmaal oo 6800 ah. Okay, so marka kan waxaa la rabaa marka linkigan in linki camal laga dhido. Marka waxaa isticmaalaynaa text primary aan dhihi doonaa. Horta hore qoraal colorka bedelaynaa, kadibna waxaa weeyaan underline aan siinaynaa oo hoos xariiq ah ayaa siinaynaa, soo jeedaan. Then marka underline markaa siino, cursorkana waxaan dhehnaa pointer. Hal mar marka waxaa sameysaa xogo yar fontia fool xun, saa ujeedaan, because inta body marka font familiesa marka Poppins ma ka dhigin. Okay, inta badan waxaa laga yaabaa qoraalkii inuu kula fool xumaanayay. Marka haddii aad ka dhigtana okay weeyaan. Okay, marka Poppins ka dhig, qoraalka zaaid isku bedela, saa ujeedaan. Okay, labadaa marka cabir aa siino, saa ujeedaan, hal div aa dhex gelina. Marka hore waa ila socoteen arjena. Labada qoraal aaway?
Waa kana hal div aa dhex gelinay. Marka waxaa u talagalnay space oo kale inaa hadda sii karno. Marka halka div aa dhex gelisay padding lesi, marka paddingkooda waxaa dhahaysaa marka 4. Okay, intaas waaye. I think waxaa filaya inaad si fiican fahanteen. Okay, so meeshaan cabirkiisu waa maxay? Isticmaalne mas w. Okay, kan haddaa bedelno bal ka waran. So waxaan dhehnaa ilaa intuu qaadan karo 4XL. Nice. Marka wax yaraa lagu daray. Marka cabirka intaas isticmaalana. Okay, marka haddaba marka hore u socon karnaa already. Marka hadda styleki aan sameynay, marka styleka sameey muhiim waaye. Styleka markaa sameysid ayaa hadda sameynayna. Marka waxaa nooga baahan yahay oo ah inay wax shaqeeyaan. Marka mar walba waxu kala saarnaa, saa ogtihiin, in aan qayb aan ku sharaxno styleka, kadibna qaybtii aan qayb kale aan ku sharaxno qaybta marka la shaqaysiin ka shaqaysiinta aan dhahay. Okay, marka saas weeyaan sida aan u sharxayno mar walba waa ogtihiin. Marka isla socon insha Allah. Qaybta kale waxaa weeyaan websitekan soo booq insha Allah. Waxaan arkaynaa qaabka u sameynayno. Waxaan isku dayi doonaa websitekan linki inaan soo dhigo meel walba aad ka daawanaysid, hadday noqon lahayd YouTube-ka ama Facebook-ka, labadaba waa soo dhigi doonaa insha Allah. Marka click kusoo si uu keeni doonaa.